Ku nool 30 guursataa dhaanta la dhihi jiray berigii hore, oo dumarku isku madadaalin jireen, moogtahay, ninkaan is dagaala, naa iska fur, silic intaa ku noolaa, 30 guursaa kugu dhantee. Ma fahanta?
Maamaha see ah?
Haa, waxaa la oran jiray, ayaa isugu sheekeyn jiray gabdhaha iyo walaasheeda, hooyadeeda iyo, naa ka tag meesha, silic ku nool 30 guursataa dhantee, waxaan waxba aan ku siinayno, cunada gaajada kugu dilo, maanta dhan safar ku maqano.
Adi dham indhihii baa god ku galay.
Haa.
Haa, waa rafaaday.
30 bar 30 guurso. Marka dhaqan weliba koonfurta ka jira ahayd, waqooyiga ma lahaan jirin. Waqooyiga guurku wuu daahi jiray. Koonfurtan laga bilaabo Puntland ilaa Xamar buu dhaqanka u ahaa 10 jeer laisfuraa. Waxa marka keena halkan wixii aan macna kuu samaynayn, so what, so what, you know what, nagu kala kaxee. Marka taas waxaa laga rabaa dumarka kuma laha qaladkaas, taas qaladkaas raggaa iskale.
Ma hadda laakiin weli way socotaa 30 ku nool silic guursataa.
It doesn't matter, gabadhu waxay rabtaa ha samayso, ragga qaladkaas saaraya.
Raggu si khaladka u leeyihiin.
Wuxuu ku leeyahay ninka raggaa waxa dumarka loogu dhiibin bay qabaan furitaanka. Ma fahmaysaa? Ana markaa guursa ogaan waxaan ku gaaray, doesn't matter wixii dhacaa, afkayga waa isfurna, ma laga maqlahay, mana cararahay. Ninka raggaa waa inuu adkaystaa, because ninka raggaa waxaa la rabaa inuu yahay qofka barosiinka ah oo gabadha xataa hadday xanaaqdo, waalato, guriga hooyada aado, suga, kaam ah, oo dhaha aniga xiiso uma qabo inaan isfurno, ma gaarin waqti aan isfur lahay.